Sabirku waa iimaanka barki. Walyaqiinu aliimaanu kullu. Yaqiinta oo qofku Ilaahay iyo diintiisa uu kalsooni dhab ah u qabo waxa weeyaan iimaanka oo dhan weeye. Dhalinyarada waxaynu kula dardaarmaynaa, ugu naseexaynaynaa, war waalidiintiina baari u noqda. Waalidkaagu kii ku dhalay uu noqon karaa aabbaha iyo hooyada. Hadday dhinteen, walaalka ama walaasha oo kaa weyn ama adeerka ama eedada oo gacanta kugu hayuu noqon karaa. Baari u noqday waalidiintii. Maanta waalidkii wuxuu aad uga cabanayaa carruurtii baan baari ahay. See rabtaa inaa u noolaatid? Ilaahay wuxuu leeyahay: wabilwaalidayni ixsaana. Labadii waalid u ixsaan fala, ixsaan fal. Waxay leeyihin culimadu, ixsaanfalka waalidku saddex baa lagu ururiyaa marka lasoo ururiyo. Alixsaan bilqowl, in waalidka hadalka loogu ixsaan falo oo markaad la hadlayso hadal wanaagsan aad kula hadasho, jawaab wanaagsanna aad siiso. Alixsaan bilficli, ficilkaaga iyo waxqabadkaaga waalidka inaad ugu ixsaan fasho. Alixsaan hadduu gaboobo iyo haddii wax kaaga baado iyo haddii kale. Alixsaan bilmaal, maalkaaga ee waalidka wixii Alla ku siiyey inaad ugu ixsaan fasho, waalidka wax siiso. Taasaa Ilahay kaa rabaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sal Alla alay wasalam Ramadaan isagoo mimbarka fuulay saddex jeer, kii naarta galay oo rasuulka loo sheegayey naar waa galay, hal ku fogaada la lahaa, qofkii labadiisa waalid nolol ku soo gaaray oon sababtooda iyo birigooda aan janno ku gelin, taas waa naar baa nabiga lagu yiri sal Alla alay wasalam. Geliya naarta inuu madax madax u galo. Waxaan ku idhahdaa aamin, aamin watuu nabigu sal Alla alay wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: man barra waalidayh, labadiisa waalid qofka baari u noqda, taala cumruhu, cimrigiisu waa dheeraada, wazaada risquhu, risqiisuna waa kordha. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq waasica ayuu siiyaa. Waxyaabaha muhimka kula daarmayna waxaa ka mid a dhalinyaradu carabkaaga inaad ilaalisid. Ma tihid qof fasaxan oo furan, wuxuu raba ku hadlaya, wuxuu raba qoraya, wuxuu raba sheegaya, ciduu doona wax ka sheegaya ma tihid. Ka fogow xanta iyo iskudirka iyo cayda iyo nacdasha iyo habaarka iyo afxumada, iska ilaali. Waa isku mid haddaad afka ka tiraahdo iyo haddaad gacantaada ku qorto oo meelaha wax lagu qoro aad ku soo qortid, waa isku mid. Haddaad magacaaga qarisid oo sawir kale xitaa saaratid, dadku haddaanay ku arkayn oo ku maqlayn, yaa ku maqlayo ku arkaya? Allah. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaahay bay iska qarinayaan, dadka iska qarinayaan, Alla iska qarin maayaan. Markay xumaan badan ay samaynayaan buu Alla leeyahy subxaana wa taala. Ilahay waa ku arkaa, waa ku maqlaa, waa kuu jeedaa, waa kula jeedaa, kama luuman kartid. Iska ilaali marka Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag baa shaqo kaleba qabanayn wax kaa qoraysa. Xadiidkii wuxuu ahaa qofkii man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Soomaalidu waxay tiri: af aamusani waa dahab, af aamusani waa dahab bay Soomaalidu tiraa. Nin baa rasuulka u yimid ila dardaaran reer baadiye ah. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Alla alay wasalam: laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Weligay maalintaa kadib buu yidhi, iska dhaaf qof bani aadan ah, xitaa neef xoolaa ma caayin. Maalintii nebigu ugu yidhi cidna ha caayin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bn Mascuud: maa min shayin axaqu bisijni min allisaan. Ma jiro shay in la xabiso ka mudan carabka qofka inuu ilaaliyo. Waxaa muhima ninka dhallinyarada ahi markuu yar yahay tilmaamo wuxuu leeyahay la yidhaahdo alcajalatu wataysh, degdeg iyo fudayd baa ku jira. Wax kasta wuxuu rabaa inuu hadda gaaro, hadda arko, hadda qabto, hadda uu gacantiisa soo galaan buu rabaa. Waayo aragnimadana waa ku yarta ku dhallinyaraya. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay inuu isku ilaaliyo waxaa xanibi kara oo celin kara Rabbigii, inuu tala saarto, Rabbi ku xidhno, Ilaahay tala saaro, asbaabta la imow. Waxaan inay xaqiiqoobaan gacanta Ilaahay bay ku jiraan, laakiin adiga dadaalkaagii la kaado. Dhallinyaradu maanta mushkiladda haysata, wuxuu hadda qabsan karana qaarkood ma qabanayaan, waxaanu qabsan karin oo ka fogna naftiisii iyo qalbigiisii buu raacinaya. Waxaa dhacaysa marka kan uu qabsan karana inuu waayo, taana inuu gaari waayo waa dhacaysa. Marka waxaad hadda qabsan karto oo aad awoodi karto oo aad baran karto oo aad gaari karto samee. Waxa kale waad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Wanaad taa ogaataa, taladeeda yeelataa, Ilaahay tala saarato. Man yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Haddaan Ilaahay tala saarano umuuraheenu.
Subxaana wa tacaala. Tala saarashaduna waa qofku kalsooni Rabbigiinu ku kalsoonaado, asbaabtii markaa adigu la timaadid waxna inay suuro galaan, Alle subxaana wa tacaala ku kalsoono. Waxyaaba muhiimka waxaa ka mid ah, maadaama dhallinyaradu mawjado badan ay ku furan yihiin, mawjadaha faraha badan ee ku furan way dawakhinayaan. Hadda haddii afar makarafoon lagugu soo jeediyo, mid xaggana iyo mid xaggana iyo mid xaggana iyo mid xaggana, oo lagugu daaro, oo mid hees laga daaro, midna riwaayad laga daaro iyo majaajilo, mid laga daaro ciyaar la tumanayo, mid laga daaro kuwa isdacaayadeynayo iscaayaya, haddii laga daaro xaggan korkaaga ahna afar makarafoon baa kugu furan, halkana shaashad baa laga daaray, mid filim baa ka baxaya, mid ciyaaraa laga daawanaya, mid wax kalaa laga daawanaya. Ninkii dhallinyarada muxuu noqonaya ama qofkii intaa lagu daaray waa waalanaya dee, soma stress baa ku dhacay, buufis. Ama mar halkan dhegeysanaya, markan dhegeysanaya, markan dhegeysanaya, markanu daawanaya, markanu daawanaya, waa waaliya warees oo wareeraya. Mithaal wey, mithaal baan ku sii hadda yaranta kusan mid dhow baan ku siinayaa. Fiir, ninkan adiga mobile buu soo qaadanaya, wuu furaya mobile. Saa markuu u furo Facebook ama YouTube, waxbaa ku soo baxay, wuu shidaya. Hal daqiiqo markuu socdo kayr uu dhaafaya, mid kalu furaya. Xitaa mid keliya hadduu furo, waxa uu sheegaya igama, uu dhaafaya, mid kalu furaya, uu dhaafaya. Isagaa wuxuu isku furaya 100 albaab, uu dhaafaya, uu dhaafaya, 50, 60 buu maraya. Markuu ku daalo waa ka wareegaya, Facebook buu furaya haddana, waa furaya, waa eegaya, waa furaya. Commenti wax u dirsada aad aqoon buu bixinaya, mid buu maagaya, mid buu caayaya, mid buu saboolaya, waa saxantay buu leeyahay, adaa ka war saaxiib, waa kula jira, waa caynka ka ma yaqaano meel adduunka ka noolyahay, wuxuu yahay muslim iyo gaal, saxan wax qaldan. Markuu ku wareero Facebookii, TikTokii laga qaylinaya, laga cuuciyo cacalaa buu gelaya. Halkaasuu haddana cabaar ku dhex jiraya, wadaya, wadaya, wadaya. Xoogaa Instagram uu ku nasuu isleeyahay, marka bal xoogaa kan ku wareertay. Ninkaasi markuu ka baxo waxaas, jawigiisu balsaneeyey ya khatar cadiim, khatar ma degana ninkaas, waa kacsan yahayba xaaladiisu, waa kacsan yahay, saacadu waxaa ku dhex jira. Marka mawjadaha faraha badan ee kugu furan inaad iska yaraysid horta dantaadaa ku jirta, dantaadaa ku jirta. Reexamarku waxay yidhahdeen, nimaan dantiisa aqoon mara duuga horteedu dhammaada. Marada duuga, yani mara duug noqotay iyo adigoo daa adigu hor dhammayso, mushkilad ma wasaa lagu oranayaa qofkan waa xanuunsan yahay, hurdadii baa ku yaraatay, cilaaj baa la geeya, ama dhakhtar baa loo keenay. Waalidku waa miskiin, hurdadii baa ku yaraatay, cuntadii buu joojiyey, xoogaa waxaan ku aragnay isla hadal, waa caynkaas. Adaa waxa sababtay. Marka waxaan u baahannahay mawjadaha in la yareeyo, mawjado kale inaad furti baad u baahantay. Mawjadaha kale maxay tahay? Kathratu listikfaar, istikfaarka badso. Haddaad rabtid khayr adduun iyo khayr aakhiro, arrimahaaga oo dhan, diin iyo duunyo inay kuu dhammaystirmaan iyadoo aan bini aadama kaaga shaqayn, akthir alistikfaar, istikfaarta badso. Istikfaartu siyaabo badan bay usoo aroortay. Sida ugu yar waa inaad tidhaahdid astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Haddaad ka kordhiso astaqfirullaha wa atuubu ilayh, astaqfirullaha wa atuubu ilayh. Haddaad ka kordhisid astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Haddaad ka badiso tii ugu cuslay, ugu qiimaha badeed aad tagto, sayid listikfaar uu nabigu ku sheegay, istikfaarta ka ugu mudan: allahuma anta rabbi laa ilaaha illa ant, khalaqtani waana cabd waana cala cahdik wa wacdika ma statactu abuur waa ta ugu mudan buu nabigu salawatullahi wasalam. Istikfaarta badi. Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh ina rabbii raxiimun waduud. Ilaah haddaad dembi dhaaf iyo naxariis buuna siin, buuna jeclaa dii istikfaarta la badiyo. Nebigu sal alla alay wasalam waa dhaaranaya, wallaahi anigu maalintii Ilaahay waxaan u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista 100 jeer buu nebigu sal alla alay wasalam. Sidaa awgeed baa subaxii 100 jeer wuxuu odhan jiray astaqfiru allaha wa atuubu ilayh. Markuu salaad subax tukada ka bacdi, salaada casar ka bacdina 100 jeer astaqfiru allaha wa atuubu ilayh. Abu Hurayre ibnu Cumar waxay leeyihin, markuu meel nala soo fadhiisto waxaan afkiisa ka tirin jirnay 100 jeer isagoo leh rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya, Ilaahu iga dambi dhaaf, Ilaahu iga toobad aqbal. Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Waxaa tahay toobad aqbale, naxariis badan baa ta Ilaahay. Afkiisaanu ka tirin jirnay 100 jeer.
Leeyihiin saxaabadu ridwaan Allahi calayhim. Adkaarta marka badi: yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam. Nabigu wuxuu oran, adiluu, badiya oo ku celceliya yaa da aljalaali walikraam. Wuxuu oran jiray, ma idiin sheegaa kayd ka mida kaydadka jannada? Noo sheegay. Saxaabada yidhaahdeen: laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Afdalu dikri laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Dikri, xuska Ilaahay badi, sabaax wa masaa inaad ku dadaashid waa dardaarmayna. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: akthiruu min alistikfaar fii buyuutikum, guryihiinna markaad joogtaan istikfaarka badi, wa calaa mawaa'idikum, meelahaad fadhidaan ee xeedhada aad ku cunaysaan iyo meeshaad wax ku cunaysaan markaad fadhidaanna badiya, wa fii turuqaatikum, waddooyinkiina markaad maraysaanna badiya, fa inakum laa tadruuna mataa tanzilu lmaqfira. Ma ogidin marka Ilaahay ducada aqbalayo, dembi dhaafku soo degaya ma ogidin. Saa marnaba idiin seegin, badiya ma oran jiray sal alay slam. Qofkii dhal la'aan hayso, qofkii shaqa la'aan hayso, qofkii guurku ku adagay, qofkii caafimaadku ka xun yahay, qofkii dhaqaalo la'aan hayso, bal adigu tijaabi istikfaarta badso, Ilaahay abwaabta dhan buu kuu furaya subxaana wa tacaala. Hadaad awlaad rabtid waa lagu siin, hadaad shaqa rabtid waa lagu siin, daynka waa lagaa bixin, musaaradda waa lagaa dulqaadi. Waxyaabaa dardaarmayna waxaa ka mid ah alihtimaam bilcamal asaalix. Ninka dhallinyarada ah waa geed baxaya, geedkaa yar wuxuu ku baxo ku gaboobaya. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, waman shaaba calaa shayin maata calayhi gaaliba bicarabta. Qofka shay ku barbaara waa ku gaboobaa, qofku shaygu ku gaboobana waa ku geeriyoodaa marka dambe. Marka intaad yar tahay cibaadada, salaada inaad safka hore ku tukatid, maalintii juz Qur'aan inaad akhriso, adkaaru sabaax walmasaa inaad akhriso, duxada inaad tukato, salaadaha raatibada ah ee faralka la socda inaad tukatid, salaatuleylka inaad tukatid oo Ilaahay isu taagto hortiisa. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. War camal fala, ishaa laydinku haya, Ilahay waa idin arkay subxaana wa tacaala. Alla leeyahay, Nabigu wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Alle wuxuu jecel yahay qofka idinka mida hadduu camal sameeyo camalkii inuu sugo, haboodboodin, camalkii aad samaysay ku dheganow. Shanta salaado masaajidka ku tuko, sunnayaasha ilaaso, wixii camali aad bilowdo inaad xanuunsatay ama ilowdid mooyaane ha ka tegin. Markaad ilaaliso oo xafidato, Ilaahay waa kuu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Hadhow markaad weynaatid, indhahaagii baad ilaalisay, xumaanta ma daawanaysid; dhagahaagii baad ilaalisay, xumaan ma dhegaysanaysid; afkaagii baad ilaalisay, xumaan kuma hadlaysid; qalbigaad ilaalisay, xumaan kuma jirto. Haddii Ilaahay cimriga kuu daayo oo aad gabowdo, indhaha iyo dhegaha iyo afka iyo xoogga iyo caqliga Ilahay waa ku barakeynaya. Haddii kale mar dhexe cimri degdeg baa kugu dhacay, waa khalkhalaysa adigoo dhan, leanna waxaa tahay qof Ilaahay dagaal kula jiro. Qofkii Ilaahay la dagaalama, Ilahay ma iska dhicin kara subxaana wa tacaala. Indhaha Ilaahay baa leh, adiga ammaanay kugu yihi. Hal ila hadday baktido, wax noolayn karaan isaga